Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim Alqushayriyu Naysaburi, raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 94aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Ismaaciil bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa annahu samica Anas bni Maliki yaquulu: kana Abu Dalxa akhara ansaariyin bilmadiinati maala, wakana axaba amwaalihi ilayhi Bayruxaa. Baabu fadli alnafaqati walsadaqati cala alaqrabiina walsawji walawlaadi walwaalidayni walow kanuu mushrikiin. Baabu fadli nafaqati, nafaqadii iyo quudintii fadliga ay leedahay, iyo wasadaqati, sadaqadii in wax la bixiyo, cala alaqrabiina, qaraabadii dusheeda wax lagu sadaqdaysto, iyo wasawji, sawjkii lagu sadaqdaysto, haweenaydu hadday ka gacan roon tahay oo iyadu maal ay leedahay, iyo wal awlaadi, awlaaddii iyo caruurtii in wax lagu sadaqdaysto, iyo walwaalideyni, labadii waalid in wax lagu sadaqdaysto, walow kaanuu haba ahaadeen labada waalid mushrikiina, kuwa gaala aba ha ahaadeene, xaqii waalidnimada iyo xuquuqdaasi inaanay dhacayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya, wa huwa Tamiimiyu Naysaabuuri, qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin, qara'tu hada alxadiis ayaan akhriyay buu yihi, calaa Malik bni Anas Alasbuxi Almadani can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa. Yani qaala wuxuu yihi, isagoo Maaligu ka warinaya, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa Alansaari Almadani, siqat min alraabica, annahu Isxaaq samica Anas bni Malikin buu maqlay, yaquulu isagoo leh: kaana Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu ahaa, Abu Dalxa adeerkiisa, kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa, waa Sayd ibnu Sahl ibn Alaswad ibn Xaraam ayuu ahaa magaciisa la odhan jiray. Abu Dalxa wuxuu ahaa markaa akhara ansaariyin, ansaari midka ugu badan, bilmadiinati, magaalada Madiina, maalan ay min maalin, xoolo midka ugu badan buu ahaa, ama maalan ay min jihati almaali, dhanka maalka midka ugu badan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa axaba amwaalihi, xoolihiisa midka loogu kalgacayl badan yahay, loogu jecel yahay, ilayhi xaggiisa, Bayruxaa, beerta Bayruxa la yidhaahdo ayaa loogu jeclaa. Wa kaanad waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masaajidka mid ka soo horjeeda oo masaajidka soo qaabishan, qiblada masaajidka ku beegan. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu ahaa yadkhuluhaa mid gala beertaa, mid galu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wayashrabu wuu cabayey, min maa'in, biyo ayuu ka cabayey, fiihaa, yani fii dalika, yani fii dalika kaas buu ka cabayey oo Bayruxa ah, ama min tilka, yani Bayruxaa, midaas oo Bayruxa ah ayuu ka cabayey. Ayib, wa kaanat waxay ahayd markaa mustaqbilata almasjidi, masaajidka mid ka soo horjeeda. Wa kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu aha yudkhiluhaa mid gala, yacni wayashrabu wuu cabayey, min maa'in, biyo ayuu cabayey, fiiha ay fii Bayruxaa, Bayruxaa buu ka cabayey, biyahaasoo dayibin, kuwo wanaagsan oo macaan ah. Qaala Anas wuxuu idhi: falamaa nasalat, markay soo degtay, haadihi alaayatu, aayaddan iyadaa markay soo degtay, lan tanaalu lbira, samafalka iyo wanaagga gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aada bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, waxaad ka dheragteen maahe, waxaad jeceshihiin ilaa aada bixisaan, iimaankiinu kaamil ma noqon, biriga iyo samafalka iyo wanaaggiina maydan gaadhin. Qaama Abuu Dalxata, Abuu Dalxa ayaa istaagay, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisu isu taagay. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaanahu watacaala yaquulu, wuxuu leeyahy, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu ku leeyahay: lan tanaalu lbira, birigiyo samafalka iyo wanaagga gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aada bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin ilaa aada bixisaan. Wa ina axaba amwaalii, xoolahayga waxaa loogu kalgacayl badan yahay oo loogu jecel yahay, ilaya xaggayga, Bayruxaa, Beerta Bayruxa la yidhaahdaa loogu jecel yahay. Wa innahaa iyaduna sadaqatun lilaah, Ilaahay dartii mid loo bixiyey waayo loo sadaqeeyey. Arjuu waxaan rajaynayaa birahaa samafalkeeda iyo wa dukhrahaa keydkeeda waxaan ka rajaynayaa cinda Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaan ka rajaynaya. Ee fadacahaa dhig yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, xaysu shi'ta meeshaad doonto dhig, yacnii wujuuhda khayrka iyo dariiqyada khayrka meeshaad u aragto inay ku habboon tahay dhigoo ku bix. Qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: bakhin waa kelmo yani la yidhaahdo, yani cajab, marka haddii Ilaahay kuu run yahay qofku uu hadalka ula cajabo wanaaggiisa iyo qiimihiisa. Wa hiya kelimatun yani tuqaalu cinda alridaa waalicjaab. Marka wuxuu yidhi bakhin, Soomaaliyahan waxaynu odhanaynaa waa wanaag, waa fiican tahay oo kale la mid. Daalika kaasi maalun raabix, maal faa'iiday weeye. Daalika maalun raabix, maal faa'iiday weeye. Raayixna waa jirtaa. Qad samictu waan maqlay maa qulta fiiha, Bayruxaa wixii aad ka tidhi waan maqlay. Wa innii aniguna uraa waxaan u arkaa an tajcalhaa inaad yeesho fil aqrabiina, qaraabada dhexdeeda inaad yeesho. Faqasamahaa wuu qeybiyey Abudalxata, Abudalxa qeybiyey, fii aqaaribihi qaraabadiisa dhexdoodu u qeybiyey, iyo wa banii camihi ilmaadeeradiisa. Qaraabadaadu waxaa u taqaanaa adeerkaa iyo inadeerkaa iyo kuwan waxaa toddoba toddoba iyo bay kala tirsanayeen, yani xagga abtirka marka la eego. Marka intay doonta kuu jirta waa qaraabo. Hadhow hays xijaabeenoo qofba qofkuu kaa xigo hasii yani hakasii xaq batee, hadday 7 iyo 10 ay gaaraan xataa waa qaraabadii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun Abu Cabdillaahi Assamiin Almarwasi huma Albaqdaadiyu waa saduuqun min alcaashira. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Bahsu, waa Bahs ibn Asad Alcami Abulaswad Albasri, hiqatu min ataasica. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama Alrabaci Abu Salamata Albasri, hiqatu min athaamina. Qaala wuxuu yihi xadasanaa qaala wuxuu yihi xadasanaa waxaa noo warramay Saabit ibnu Aslam Albunaani can Anas ibni Malikin radia allahu canhu annahu qaala, Anas wuxuu yihi: lamaa nasalat hadihi alaaya, aayaddan iyadaa markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaag iyo samafal ma gaadhaysaan ilaa aada bixisaan waxaad jeceshihiin. Qaala Abudalxa wuxuu yidhi: araa waxaan arkayaa rabbanaa rabbigayo yas'alunaa inuuna weydiisanayo Alle subxaana wa tacaala min amwaalina, xoolaheenna inuuna weydiisanayo. Fa ushhiduka waxaan kuu markhaati gelinayaa yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, annii anigu qad jacaltu ardii, arladayda inaan ka yeelay Bayrixaa, Bayruxaa'a iyo Bayrixaa waa magacyadeedii, lilaahi ay liajli illaahi, Ilaahay dartii inaan u bixiyey baan kuu markhaati gelinaya. Qaala wuxuu yihi yani markaa Abu Dalxa, qaala wuxuu yihi Anas: faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: ijcalhaa yeel beerta Bayruxa waxaad yeeshaa fii qaraabatika, qaraabadaada dhexdooda ka yeel. Qaala wuxuu yihi: fajacalahaa wuxuu u yeelay beertii fii Xasaan ibni Saabit wa Ubay ibni Kacab, qaraabadii lasoo sheegay bani camihi bay ka mid ahaayeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Haaruun ibnu Saciid Alayliyu qaala xadasanaa ibnu Wahb qaala akhbaranii Camr, yani Camr ibnu Xaaris ayaa noo warramay, ibnu Yacquub Alansaari Almisri, waa hiqat min asaabica. Can Bukayrin, wahuwa Bukayr bni Cabdillaahi yani ibn Alashaj Almaqsuumi Almisri, hiqat min alkhamisa. Can Kuraybin, Kurayb ibnu Muslim Alhaashimi Abu Rashdiin Almadani, waa hiqat min athaalisa. Can Maymuuna bint Alxaaris, Maymuuna bint Alxaaris oo tii xoreysa haweenaydii xoreysaya, zawjati nabiy sala allahu aleyh wasalam buu wax ka warinayaa, annahaa iyadu actaqat waxay xoraysay waliidatan addoon oo lahaa iyada u sugnaatay fii zamaani rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed bay xoraysay. Fadakarat daalika arrinkaasay u sheegtay lirasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam bay u sheegtay. Faqaala nebigu wuxuu ku yihi: low acdaytahaa haddaad siin lahayd addoontan akhawaaliki abtiyaashaa haddaad siin lahayd, kaana wuxuu ahaan lahaa, ay kaana icdaa'uhaa iyaahum, siinta aad iyaga siisay wuxuu ahaan lahaa yacni acdama mid weyn Liajrika, ajarkaaga mid weynoo way kaaga ajar badnaan lahayd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xasan ibnu Rabiic. Xasan ibnu Rabiic baa noo warramay, yacni Xasan ibnu Rabiic Albajali Abu Caliy Alkuufi Albuuraanigii weeye, waa siqatu min alcaashira. Qaala wuxuu xadasanaa Abulaxwas. Abulaxwas waa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi Alkuufi, siqatu min asaabica. Can Ilacmash, wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alkaahili Alacmash, yani Kuufi. Can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salma Alasadi Alkuufi. Can Camr bni Alxaaris ibni Abi Diraar Alkhusaaci, yani Almustalaqi, waa akhu Juwayriya zawji nabiy sala allahu caleyh wasalam. Can Zaynaba wuxuu ka wariyey imraati Cabdillaahi ibni Mascuud, qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: tasadaqna, war dumarow wax sadaqadaystoo wax la baxa. Yaa macshara nisaa, dumarka kulankoodiiyow, jamaacadan dumarka oo wax la baxa, walow min xuliyikunna, yacnii dahabkiinna aada isku qurxinaysaan, dhegedhegihiina iyo waxaad isku qurxinaysaanna ha ahaate. Qaalad waxay tihi: farajactu, waan laabtay, ilaa Cabdilaahi, Cabdilaahi bni Mascuud oo ninkeediiya bay u laabatay. Faqultu, waxaan ku idhi: innaka adigu rajulu, nin baa tahay, khafiifu daati lyaddi, gacantiisa waxa ku jira ay fududdahay. Maxaa loo jeedaa gacantiisa waxa ku jira ay fududdahay? Wax badan ninaan haysanoo faqiiraa tahay oo gacantiisa waxa ku jira ay yar tahay. Wa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Ilaahay, qad amaranaa, wuxuuna faray, bisadaqati, sadaqada ayuuna faray inaanu wax la baxno. Fa'tih, u tag oo fas'alhu, weydii inay sadaqadii adiga kugu baxayso. Fa in kaana daalika, arrinkaasi hadduu yahay, yujsiu, mid gudaya, canii, xaggayga mid iga gudaya hadduu yahay, fain kaana yani daalika atasaduqu calayka wacalaa awlaadii yakfii can yani markaa uu yahay canii mid iga gudaya, tasadaqtu calaykum baa ku xadfan meesha. Haddii kaasi iga gudayo, yani markaa yujsiu canii hadduu iga gudayo, tasadaqtu calaykum, waan idinku sadaqaysanayaa dushiina. Wa ilaa, haddii kaloo aanu iga gudayna, yacni saraftuhaa, waanu sarfinayaa, waanu leexinayaa, ilaa kayrikum, idinka keyrkiin baanu leexinaya. Qaalad waxay tihi: faqaala lii Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu igu yidhi: bal i'ti anti, adigu u tag buu yidhi. Anigu qisadu anayba igu saabsan tahay, mar hadday qisadu aniga igu saabsan tahay fatwo u doonan maaye, adigu u tag, adaa xoolahaaga la baxaye. Qaalad waxay tidhi: fandalaqtu, waa maxay, faidaa waaba iyadoo imraatun, haweeney oo min al ansaari, ansaar ka mid ah, bibaabi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, qaa'imatun bibaabi rasuuliillaah, albaabka rasuulka ay taagan tahay. Xaajatii, danteedu, yani markaa yani xaajatii, xaajadaydu, xaajatuhaa, danteeda ay tahay. Haween aanu isku dannahay oo fatwada anigu aan doonayo mid la mida doonaysa baa albaabka taagan. Mararka qaarkood waxaad baahi u qabto inaad ogaato oo qiso adiga kaa dhex guuraysa baa laga yaabaa adoo goob fadhiya in qof wadaad uu kuu weydiiyo oo yidhaah masaladaasi maxay tahay, oo masaladii marka lagaa shaafiyo. Qaalad waxay tihi: wa kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, qad ulqiyat, waxaa lagu riday, calayhi, dushiisa, almahaabatu, haybaysi baa lagu riday. Nebiga dushiisa waa laga haybaysan jiro, isha laguma xoojin jirinoo yacni rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sidaa looma fiirin jirin, rasuulka sidaa looma fiirin jirin. Qaalad waxay tihi: fakharaja calaynaa Bilaalun baa nagu soo baxay dushayada. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: i'tii rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaa u tago, fa akhbirhu, uga waran, anna imra'atayni, laba dumara ayaa bilbaabi, albaabka taagan, tas'alaanika, xaalay ku weydiinayaan oo ku su'aalayaan, atujsi'u sadaqatu, sadaqadii ma ka gudaysaa, canhumaa, xaggooda, calaa aswaajihimaa, yacnii xaasaskooda, raggooda dushooda ma ku gudaysaa, iyo wa calaa aytaamin, agoon dushood, agoontaasoo fii xujuurihimaa, dhabtooda iyo barbaarintooda iyo korintooda dhexdeeda ku sugan. Walaa tukhbirhu, ha uga warramin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, man naxnu, ciddaanu nahayna hanoo sheegin, waa heblaayo iyo waa heblaaye hana odhanin, laakiin su-aasha si guud noogu weydii. Qaalad waxay tihi: fadakhala Bilaalun, Bilaal baa galay, calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi dushiisa u galay. Fasa'alahu, markaasuu su-aaloo weydiiyey. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka ilaahi baa ku yidhi: man humaa, waa kuwama labadaa dumar, waa kuwama?
Hana sheegintii waxaa ka hormaraysa, marka waxaa isqaabilaya hana sheegintii iyo nebigoo dalbaday in la sheego. Ayuhumaa yuqadam? Dalabka nebigaa la hormarinaya, soo ma? Dalabka nebigaa la hormarinaya. Faqaala wuxuu yidhi: imraatun, haweeney oo min al ansaari, ansaar ka mid ah, iyo wa Zaynabu iyo Saynab. Weli wax maanu sheegin. Haweeney ansaara iyo Saynab waaye. Zaynabtu waa tee? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: ayu zayaanibi, saynabooyinka waa midee? Saynab tiro badane, saynabtu waa tee? Qaala wuxuu yidhi, marka meel loo dhaafaa ma jiro hadda, waa in la sheega. Qaala wuxuu yidhi: imraatu Cabdillaahi, Cabdillaahi ibni Mascuud xaaskiisii wey. Faqaala lahu Bilaal, wuxuu ku yidhi rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam: lahumaa ajraani, laba ajar bay ku leeyihiin. Lahumaa waxay u sugnaado ay ku leeyihiin nafaqada ay nafaqaynayaan awlaaddooda iyo ninkooda ay nafaqaynayaan, ajraani, laba ajar bay ku leeyihiin. Ajru lqaraabati, yacni qaraabada ajarkeeda, iyo wa ajru sadaqati, iyo sadaqada ajarkeeda. Soomaalidu ninka gabadha kaa qaba qaraabo uma taqaano. Nin shisheeye ahoo hadday inta badan aydan isku faamili ahayn, nin shisheeye ahoo meel kale ka yimi u yahay. Xataa gabadhan uu qabo waxaa laga yaaba sharcan haddii dee meesha sharci uu u jiro, diyadeedu xataa wax ku yeelanaya, diyadeeda ayuu wax ku yeelanaya. Marka waxay marka gabadha lagu siinayo, waxa dadku isa siinayaan, waxay yidhahdaan dhiiggeeda dhaqankeedaad leedahay, dhiiggeeda ma lihid. Ya dhaqankeedaad leedahay, dhiiggeeda ma lihid. Oo dhaqan iyo dhiigba waa leeyahay. Ya qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibni Yuusuf Alasdiyu, Axmed ibni Yuusuf Alasdi, qaala xadasanaa Cumar ibnu Xafsin ibni Qiyaas, qaala xadasanaa abi wa Xafsun ibni Qiyaas ibni Dalq, qaala xadasanaa Alacmash can Shaqiiq ibni Salama Abu Waa'il can Camr ibni Alxaaris can Saynaba imraati Cabdillaahi bni Mascuud qaala, qaaladaa waxaa leh, qaala Alacmashu, Acmash baa wuxuu yidhi: fadakartu liIbraahiima, Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci baan u sheegay, Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci ayaan u sheegay, can abi faxadasanii qaala faxadasanii, waxaa ii warramay, can Abi Cubayda, Abi Cubayda ayaa ii warramay, can Camr ibni Alxaaris can Saynaba imraati Cabdillaahi bni Mascuud ayuu iiga sheegay, bimislihi, xadiiskaa mid la mid a, sawaa'an xaaluu yahay mid la siman. Laakiin dee sanadka midna waa caali oo kii hore Shaqiiq, Abu Salama, Abu Waa'il, yacni saxaabiga haddii Ilaahay kuu roon yahay, Shaqiiq unbaa udhexeeyey saxaabiga udhexeeyey, kana labaa udhexeeya. Can Saynaba imraati Cabdillaahi bni Mascuud bimilihi sawaan qaala wuxuu yidhi: qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa fi lmasjidi, masaajidkaan ahaa, yacni masaajidka dhexdiisaan joogay. Fara'aanii nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigaa ay arkay, faqaala wuxuu yidhi: tasadaqna, wax la baxa, walow min xuliyikunna, yacni waxyaabaha aada isku qurxinaysaan iyo dahabkiinaba ha ahaatee. Wasaaqa alxadiisa, yacni xadiiskii ayuu kaxeeyey, binaxwi xadiisi Abilaxwas, Abilaxwas xadiiskiisii oo kale yacni ayuu kaxeeyey. Markaa cidda kaxaynaysa waa Xafsun ibnu Qiyaas ibnu Dalq oo Acmash ka warinaysa. Naxwa xadiisi Abilaxwas, Abilaxwas yani xadiiskiisii oo kale ayuu kaxeeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Kuraybin Maxamed ibn Alcalaa qaala xadasanaa Abu Usama, yani Xamaad ibnu Usama Alhaashimi Alkuufi, qaala xadasanaa Hishaam wa Hishaam ibnu Curwa Alasadi can abiihi Curwa ibni Zubayr can Saynaba binti Abi Salama can Umi Salama qaalad waxay tihi: qultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, hal liya ajrun, ajar ma iigu sugnaaday, fii bani Abi Salama, Abi Salama caruurtiisa, yacni ma iigu sugnaaday ajar? Unfiqu, waan nafaqaynayaa, calayhim, dushooda, walastu ma ihi bitaarikatihi mid ka tegaya, haakadaa wahaakadaa wahaakada, iyagoo dee halkaa iyo halkaa iyo halkaa yaalla oo dayacan marna kama tegayo. Inamaa hum baniya, iyagu waa caruurtaydii uun. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa, laki waxaa kuugu sugnaaday fiihim dhexdooda ajrun, ajar baa kugu, ajru maa shay ajarkii baa kuugu sugnaaday oo anfaqti aada nafaqaysay calayhim dushooda aada nafaqaysay baa kuugu sugnaaday. Macnaha su-aasha ay weydiinaysaa waxay tahay, kolleyba ilmahaygii weeye oo waa dheecaankaygi, waan iskaga khasbanahay inaan nafaqeeye, nafaqadaa la ajar ma ku helayo? Xataa nafaqada waajibka ee ninka caruurtiisa iyo xaaskiisa ugu waajibka, hadduu niyada hagaajiyo oo ajar uu ku dalbo, Xataa wuxuu haweenaydiisa afka u gelinayo ajar buu ka helaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Suweyd bni Saciid bni Sahl Alharawi, waa saduuqun min alcaashira. Qaala xadasanaa Caliy bnu Mishir xaa waxadasanaahu, waxaa noo warramay xadiiska Isxaaq ibnu Ibraahim wacabd bnu Xumaydin anahumaa qaala akhbaranaa Cabdurasaaq akhbaranaa Macmar jamiican xaalay yihiin can Hishaam ibni Curwata. Yani Cali ibnu Misr iyo Macmar ibnu Raashid baa loo jeeday. Yani jamiican ay mujtamiciina fi riwaayati xaalay ku kulmayaan can Hishaam ibni Curwa fi hada alisnaadi bimilih Hishaam ibni Curwa can Curwa ibni Subayr, yani markaa can Saynaba binti Umi Salama sanadkii intii kale bimilihi xadiiskaa mid lamida. Qaala xadasanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad Alcambariyu qaala xadasanaa abi wahuwa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa Shucba can Cadiyi wahuwa bnu Saabitin, Cadiy bni Saabit Alansaari Alkuufi alsaxaabiy aljaliil, can Cabdillaahi bni Yaziid. Cabdillaahi bni Yasiid wuxuu ka wariyey Cabdillaahi bni Yasiid bni Sayd bn Alxuseyn Alasadi Alkhadmi Abu Muusa Almadani alsaxaabiyu almashhuur, can Abi Mascuud Albadri Cuqbata bni Camrin can inabiyi sal alla aleyh wasalam qaala nebigu wuxuu yihi: ina almuslima, ruuxa muslimka ah, idaa anfaqa, hadduu nafaqeeyo, calaa ahlihi, ehelkiisa dushiisa, nafaqatan nafaqo, walxaal huwa isaguna yaxtasibuhaa uu ku ajar dalbayo, kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa nafaqadaasi, sadaqatun, sadaqa ay u ahaanaysaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadisanaahu, xadiiskan waxaa noo sheegay Maxamed ibnu Bashaar Bundaar wa Abubakr ibnu Naaficin, Abubakr ibnu Naafic ibnu Maxamed ibnu Axmed, yani Abubakr ibnu Naafic ibn Alcabdi Albasri, waa saduuqun min alcaashira, kilaahumaa can Moxamed ibni Jacfar xaa waxadisanaahu Abu Kuraybin xadisanaa Wakiic jamiican ay mujtamiciina fi riwaaya xaalay yihiin kuwo ku kulmaya riwaayada can Shucbata ibn Alxajaaj Albasri fi hada alisnaad can Cadiyi can Cabdillaahi bni Yasiid can Ibni Mascuud Alansaari. Qaradka iyo ujeeddaduna waxa weeye waa mutaabacada Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari, yani can Shucba ibn Alxajaaj marka lagu mutaabacaynayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Idriis Alawdi can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Asmaa qaalad waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, qadimat calaya, way ii soo gashay dushayda, walxaal hiya iyaduna raaqibatun, mid wax iga jirinaysa oo wax iga dalbaysa, hunguri iyo quudarayn uu ku jiro, oo amase raahibatun, mid cabsanaysa ay tahay oo ka cabsanaysa marka inaan waxba la siinin, yani khaa'ifa min raddiha iyaaha, yani khaa'iba ilan maadaama gaalnimada ay ku sugan tahay in la celiyo aan waxba la siin bay ka cabsanaysa. Walxaal hiya iyaduna raaqibatun, mid wax iga jirinaysa oo wax iga dalbaysa ay tahay, ow raahiba, ama mid cabsanaysa ay tahay inaan wax la siin. Afa asiluhaa, ma xidhiidhiyaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Riwaayo kale: nacam silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin ayaa riwaayo kale ku darta. Ilaahay idinka reebi maayo kuwa aan diinka idinkula dagaalamin inaad gaalaba ha ahaadeen inaad u samafashaan oo gacan u fidisaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacala waxadasanaa Abu Kurayb Muxamed bnu Alcalaa shaykhu ljamaca qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Asmaa binti Abi Bakr qaalad waxay tidhi: qadimat calaya ummii, hooyaday baa ii soo gashay, walxaal hiya iyaduna mushrikatun, mushrikad ay tahay, gaalo ay tahay, fii cahdi Qurayshin, fii zamani cahdi Qurayshin, wakhtigii Quraysh lala heshiiyey, id waqti caahadahu nebigu uu la ballantamo la heshiiyey. Fastaftat, waxay fatwo weydiisay, jawaab su'aaleed waxay weydiisay rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qadimat calaya, waxaa ii soo gashay ummii, hooyaday baa ii soo gashay, walxaal hiya iyaduna raaqibatun, mid wax jirinaysa ay tahay, afa asilu ummii, hooyaday ma xidhiidhiya? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi. Baabu wusuuli sawaabi sadaqati can ilmeyiti ilayh. Baabu wusuuli sawaabi sadaqati, sadaqada ajarkeedii gaadhitaankeedii inuu gaadhayo baabu yahay, canilmeyiti, sadaqadii meydka laga bixiyey, ilayhi, meydka xaggiisii inay sadaqadii ay gaadhayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayrin qaala xadasanaa Moxamed ibnu Bishr Alcabdi Alkuufi qaala xadasanaa Hishaam ibnu Curwata Can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaishata ana rajula ninbaa ata nabiya sala allah alay wasalam, nebiga u yimi, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina ummii hooyaday uftutilat, yacnii waa la dhufsaday, waa la dafay, nafsahaa nafsadeedii, yacnii mowtulqaflay ku dhimatay oo walam tuusi maanay dardaarmin. Wa adunuhaa waxaan u malaynayaa low takalamad hadday hadli lahayd, yacnii tasadaqat inay wax la bixi lahayd. Afalahaa ajrun, ajar ma ku leedahay in tasadaqtu canhaa haddaan xaggeeda ka sadaqeeyo oo aan wax ka bixiyo, wax ka dhiibo, ajar ma ku leedahay? Qaala wuxuu yidhi nebigu: nacam, haa. Qaala alimaamu raximahu, marka waxay ka baxaysaa cumuumka wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, caamkaas yacni waxaa takhsiisinaya wixii nusuus gaara ay ku soo aroortay, sidaa haddii Ilaahay ku rumeeyo sadaqada iyo xajka iyo waxyaabaha la midka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, acmaasha badaniga iyada khilaaf ka taagan yahay oo salaadii iyo soonkii iyo ma laga soomi karaa iyo ma laga tukan karaa iyo waxyaaba noocaas. Qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alfaruuq xaa waxadasanaa Abu Kuraybin qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama xaa waxadasanii Caliy bnu Xujrin ibn Iyaas Asacdi qaala akhbaranaa Caliy bnu Mushir xaa xadasanaa Alxakam ibnu Muusa, Xakam ibnu Muusa ibni Abi Zuhayr Albaqdaadi Abu Saalix Alqandari ninka la yidhaahdo weye. Qaala wuxuu xadasanaa Shucayb ibni Isxaaq, Shucayb ibni Isxaaq baa noo warramay, ibni Cabdiraxmaan Alamawi mowlaahum Albasri suma Dimishqi, kulluhum dhammaantood can Hishaamin, Hishaam iyagoo ka warinaya. Waa Yaxya iyo Abu Usaama iyo Caliy bnu Musir iyo Shucayb ibnu Isxaaq, afartoodaasaa loo jeeda. Bi hada alisnaadi sanadka isaga Curwa ibnu Zubayr, Hishaam ibnu Curwa can abiih mislahu, xadiiskaa mid la mida. Wa fii xadiisi Abi Usaama waxaa ku sugnaa walam tuusi maanay dardaarmin, kamaa qaala Ibnu Bishrin, Maxamed Ibnu Bishrin siduu yidhi, walam yaqul maanu odhan daalika arrinkaas oo ah walam tuusi maanu odhan albaaquuna inta kale soo hadhay maanay odhan. Dhibba male marka waa ziyaadatu hiqa maqbuula, qaacidadii aada soo barateen. Baabu bayaani ana sma sadaqati taqacu calaa kulli nawcin min almacruuf. Baabu bayaani caddayntiibuu baabu yahay ana sma sadaqati sadaqada magaceedu yaqacu wuxuu ku dhacayaa calaa kulli nawcin nooc kasta oo min almacruufi macruufkii ka mid ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Rajaa Albaqlani qaala xadasanaa Abu Cawaana wahuwa Daaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri xaa waxadasanaa Abu Kurayb bn abi waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Cabaad ibnu Alcawaam. Cabaad ibnu Alcawaam baa noo waramay, yacni Ibnu Cumar Alkilaabi Abu Sahl Alwaasidi ayaa la waa siqatu min athaamina. Kilaahumaa Abu Cawaana iyo Cabaad ibnu Cawaam mid kastoo labadooda ka mid ah can Abi Malik Alashjaci waa Sacd ibnu Daariq ibnu Ashyam Alkuufi siqatu min alraabica. Can Ribciy bni Xiraashin Alcabsi Alkuufi waa siqatu mukhadram min athaaniya. Can Xudayfata bni Alyamaan. Wa fii xadiisi Qutayba, xadiiska Qutaybe waxaa ku sugnaa qaala wuxuu yihi qaala nabiyukum sala allahu aleyh wasalam, nebigiinii wuxuu yihi. Waqaala Ibnu Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba wuxuu yihi can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga isagoo Xudayfa ka warinaya, qaala nebigu wuxuu yihi kullu macruufin shay kastoo samafal ah sharciguna macruuf u yaqaano sadaqatun sadaqo wey. Waxaase habboonaan lahayd dhammaadka inuu tilmaamo, yacni fii xadiisi Qutayba aakhirka markuu gaadho Xudayfa, yani marka laga warinayo inuu markaa qaala nabiyukum iyo can inabiyi sala allahu aleyh wasalam kullu macruufin sadaqa, marka saa la ysugu xidho. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Maxamed bni Asmaa Addubaci wa Abu Cabdiraxmaan Albasri ayaa li waa siqatu min alcaashira. Qaala xadasanaa Mahdiy bnu Maymuun Alasdi Abu Yaxya Albasri siqatu min asaadisa. Qaala wuxuu xadasanaa Waasil mawla Abi Cuyeyna, yani Ibnu Muhallab ibn Abi Sufrata Alasdi Albasri waa saduuqu min asaadisa. Can Yaxya ibnu Caqiil, Yaxya ibnu Caqiil Alkhusaaci Albasri, yani waa saduuqu min asalisa. Can Yaxya bni Yacmura Albasri Alqaysi qaadi Marwa waa siqatu min asalisa. Can Abilaswad Abulaswad Addu'ali iyo Addiili inta waa la yidhaha Albasri Alqaadi, magaciisa waxaa la yidhaahdaa marayn horeynu soo sheegnay Daalim ibni Camr ibnu Sufyaan waa siqatun faadil mukhadram min athaniya.
Can Abi Darin Alghifaari ana naasan, dad oo min asxaabi nabiyi sal alla aley wasalam, asxaabtii nabiga ka mid a, qaaluu waxay yidhaahdeen lilnabiyi sala allahu caleyh wasalam, suubanaha waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, dahaba ahlu dusuuri, way la tageen kuwii xoolaha lahaa, bil ujuuri, ajaradii bay la tageen. Yusalluuna kamaa nusalli, way tukanayaan sidaan u tukanayno oo salaaddii waxba isma dheerin. Wayasuumuuna kamaa nasuumu, way soomayaan kamaan sidaan u soonno. Wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, way sadaqaysanayaan oo way la baxayaan xoolahooda dheeraadkiisiina way la baxayaan. Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: awalaysa qad jacala allaahu, miyaan ilaahay idin yeelin, lakum idinka, maa tasadaquuna, waxaad sadaqaysataan oo la baxsataan, waxaad la baxdaan haddaan gacantiinnu ay madhantoo wax ku jirin, miyaan ilaahay idin yeelin oo aan dhib idinku ahayn? Inna bikulli tasbiixatin sadaqa, tasbiix kasta, subxaana laysi kastaa waa sadaqa. Wa kullu takbiiratin sadaqa, allahu akbar kastaana waa sadaqa. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilaahi kastaana sadaqatun weye. Wa kullu tahliilatin, towxiidsi kastaana sadaqatun waa sadaqo. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, samahoo dadka la faraa waa sadaqo. Wa nahyun, reebitaan, can munkarin, munkar la reebo, sadaqatun waa sadaqo. Wa fii budci axadikum sadaqa, budciga waxaa la yidhaha waa jimaace. Wa fii jimaaci axadikum, yani ahlahu, xiriirka gogoleed ee midkiin ehelkiisa uu la yeesho, sadaqatun waa sadaqo. Inta kale marka lamaana yaabine. Qaaluu waxay dhahaan: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, aya'tii miyuu imaanayaa axadunaa midkayo shahwatahu, doonitaankiisa iyo rabitaankiisa miyuu ugu imaanayaa haweentiisii, oo wayakuunu lahu, markaasuu u ahaanaya, fiihi, yacni jimaaca iyo tegitaankaasi, ajrun, ajar buu u ahaanaya? Asagaaba iska rabo, hawadiisiibay tahay, ma ajar baa lagu siinayaa? Qaal wuxuu yihi: ara'aytum, bal ka warrama. Amhaal iyo tusaalayaal baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wax ku fahansiinaya. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ara'aytum, bal iiga warrama buu nebigu yidhi, low wadacahaa, hadduu dejin lahaa manidiisii, fii xaraamin, xaaraam hadduu dejin lahaa, akaana calayhi, dushiisa ma ku ahaan lahaa, yacni fiiha, fii wadcihaa, dejintaasi, wisrun, dembi ma ku ahaan lahay? Fakadalika waxaa kuula mida idaa wadacahaa, hadduu dejiyo, fii xalaalin, xalaal hadduu dejiyo, yani kaana lahu, waxaa u ahaanaya ajrun, yani ajar baa u ahaanaya xalaasha uu ugu tegay oo cifo iyo dhowrsooni iyo uu uga jeedo xaaraan inuu iska ilaaliyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xasan ibnu Caliy Alxulwaani qaala xadasanaa Abu Tawbata Alrabiic ibnu Naafic qaala xadasanaa Mucaawiya, yacni waxaa loo jeedaa ibna Salaam, Mucaawiya ibna Salaam, can Zaydin, Zayd ibnu Salaam ibni Abi Salaam, annahu samica Abaa Salaam Mamduur Alxabashi buu maqlay yaquul, isagoo leh: xadasanii Cabdullaahi ibnu Faruuq baa ii warramay. Cabdullahi ibnu Faruuq Alqurashi, yani Ataymi, mowlaa Caaishata, yani Caaisha mowlaheedii aha, Muslim iyo Abu Daawuud iyo keyrkii baa wax ka wariya. Waa shaamiyun taabiciyun siqa, waa siqatun min asaalisa ayuu yidhahaa taqriibkana ku yidhahda. Annahu isagu samica Caaishata, Caaisha inuu ka maqlay, taquulu, iyadoo leh: ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi, qaala wuxuu yidhi: inahu shaniya khuliqa, waa la abuuray, kullu insaanin, insaan kasta waa la abuuray dhammaantii, insaankaasoo min bani aadama, bani aadamka ka mid a, calaa 360 mafsalin, 300 yani iyo lixdan, 360 kala goys xubnood baa loo abuuray. Faman kabara allaha, ilaahay ruuxii u takbiirtee weyneeya, oo waxamida allaha, ilaahay mahadiya, oo wahallala allaha, ilaahay u towxiidsada, oo wasabaxa allaha, ilaahay hufa oo u tasbiixsada, oo wastakfara allaha, ilaahay subxaana watacaala dembidhaaf weydiista, oo wacasala, fogeeyo ka dheereeya, xajaran, dhagax ka dheereeya, can dariiqi innaasi, dadka waddadooda ka dheereeya, aw shawkatan, ama qodax ka dheereeya, ow cadman, ama laf ka dheereeya, can dariiqi innaasi, dadka waddadooda iyo jidkooda ka dheereeya, wa amra bimacruufin, samaha dadka fara, aw nahaa can munkarin, ama munkar reeba, cadada tilka 360 assulaama, yacni cadadka iyo tirada 360-kaa xubnood, fa innahu isagu yamshi, wuu soconaya, yowmaidin, maalinka, waqad zaxsaxa, isagoo ka fogeeyo ka dheereeyey, nafsahu, nafsadiisa, can innaari, naarta isagoo ka dheereeyey. Hadduu 360-kaa xubnood wax u dhigma Oo tasbiix iyo takbiir iyo samo dadku macruuf uu faray iyo waddada uu ka leexiyey iyo ajarkaa uu gurubsado, maalinkaa wuxuu soconayaa isagoo naar ka dheereeyo, ka fogeeyey naftiisa, naar ka fogeeyey. Waqad zaxzaxa, isagoo ka dheereeyo, ka fogeeyey nafsahu can innaar. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Wa qaala Abu Tawba wuxuu yihi: warubamaa qaala, la arkee inuu yidhaahdo, yacni yumsi, wuxuu galabaysanaya, yacni yamshi iyo yumsi bay ku kala duwan yihin. Waxadasanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimiyu qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Xasaan, Yaxya ibnu Xasaan ibnu Xayaan Albakraawi, yani Albakri Abu Sakariya Albasri, yani waa siqatu min ataasica. Qaala xadasanii Mucaawiyata bnu Salaam Addimishqi qaala wuxuu yihi: akhbaranii akhii Sayd bnu Salaam, walaalkay Sayd ibnu Salaam baa ii warran bihada alisnaad, Abu Salaam can Cabdillaahi bni Faruuq can Caaisha, yacni mislahu, xadiiskii hore mid la mida. Hayra annahu laakiinse qaala wuxuu yidhi Yaxya ibnu Xasaan wuxuu yidhi, yacni ow amara bimacruufin, ama samo dadka fara. Wa qaala wuxuu yidhi: fainahu isagu yumsi, wuu galabaysanayaa yowmaidin, maalinkaas. Waxadasanaa Abu Bakr ibnu Naafic Alcabdiyu, Abu Bakr ibnu Naafic Alcabdi Albasri, waa saduuqun min alcaashira. Qaala xadasanaa Yaxya ibnu Kasiir Adaa'i, marar badan baynu soo marnay. Qaala xadasanaa Caliy, yacni wuxuu jeedaa ibna Almubaarak, Caliy ibnu Almubaarak, Caliy ibnu Almubaarak yani Alhunaa'i ayaa la yidhaahdaa, waa Albasri, waa siqatun min asaabica. Qaala xadasanaa Yaxya bn Abi Kasiir Adaa'i, wuxuu isaguna can Sayd bni Aslam Adimishqi can jaddihi, yani awowgiis ayuu ka warinayaa Abi Salaam. Qaala xadasanii Cabdullaahi bnu Faruuq anahu samica Caaishata, Caaisha wuxuu ka maqlay, taquulu, iyadoo le: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: khuliqa, waa la abuuray, kullu insaanin, insaan dhammaantii, binaxwi xadiisi Mucaawiyata, Mucaawiya xadiiskiisii oo kale, can Saydin uu ka warinayay. Waqaala wuxuu yihi: fainahu isagu yamshi, wuu soconaya, yowmaidin, maalinkaas, oo wuxuu waafaqsan yahay qoladii hore. Xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Abu Usama Xamaad ibn Usama can Shucba can Saciid bni Abi Burda, Saciid ibni Abi Burdata, yani ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Burdata, yani can abiihi Abu Burda, can jadihi Abu Muusa Alashcari, can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaala wuxuu yihi, yani calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima dushiisa waxaa ahaatay sadaqatun, sadaqo ayaa ahaatay. Qiila waxaa layihi: ara'ayta, bal ka warran, in lam yajid, haddaanu helin wuxuu sadaqaysto, muxuu samaynaya? Qaala wuxuu yihi: yactamilu, wuu shaqaynayaa, biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku shaqaynayaa, fayanfacu nafsahu, nafsadiisu anfacayaa, wayatasadaqu, wuuna sadaqaysanayaa, waxbuu la baxayaa tacabkaa uu soo saaray. Qaala wuxuu yidhi: qiila, waxaa loo yidhi: ara'ayta, bal ka waran, in lam yastadic, haddaanu awoodin? Qaala wuxuu yidhi: yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa, dal xaajati, xaajada iyo baahida midka u saaxiibka, almalhuufa, ee la murgiyey ee murugsan. Qaala wuxuu yidhi: qiila lahu, waxaa loo yidhi: ara'ayta, bal ka waran, in lam yastadic, haddaanu samaynayn. Qaalada mar walba waxaa odhanaya raawigii. In lam yastadic, haddaanu yani aanu karin, bal ka waran? Qaala wuxuu yidhi: ya'muru, wuu farayaa, bilmacruufi, samuhuu dadka farayaa, aw ilkhayri, ama khayrkuu faraya. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, raawigii baa wuxuu odhanaya, in lam yafcal, haddaanu samayn, bal ka warran, Nebi Maxamedow? Qaala wuxuu yidhi: yumsiku, wuu ka joogsanayaa, cani shari, sharka ayuu ka joogsanayaayo naftiisuu sharka ka ilaalinaya. Fa inahaa, ka joogsigaasaa, sadaqatun, sadaqo u ah, waxbixinkaasaa u ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Muxamed bnu Musana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi xadasanaa Shucba bihada alisnaad, sanadkii can Saciid can abiihi, yani markaa can jaddi. Waxadasanaa Muxamed ibnu Raaficin qaala xadasanaa Cabdirasaaq ibn Hamaam Asancaani, yani qaala xadasanaa Macmar can Hamaam ibni Munabih qala wuxuu: hada ma xadasanaa Abu Hurayra can Muxamedin rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Fadakara, wuxuu sheegay axaadiisa, axaadiis buu sheegay, minhaa waxaa ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: waqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: kullu sulaama, xubno dhammaantooda, xubnahaasoo min annaasi, dadka xaggooda ka ahaaday, calayhi, xubnaha dushiisa waxaa ahaaday, sadaqatun, sadaqo ayaa lagu leeyahay, kulla yowmin, maalin kasta xubnahaas dushiisa, yani calayhi ay calaa kulli sulaama baa loo jeedaa, yani sadaqatun baa ahaatay kulla yowmin, maalin kasta, maalinkoo tadlucu ay soo baxdo, fiihi, yoomkan dhexdiisa, ashamsu, qoraxdu ay soo baxdo, tacdilu, waad u garsooraysaa, Waad u cadaalad samaynaysaa bayna isnayni, bayna alisnayni, laba dhexdood baad u cadaalad samaynaysaa. Cadaalad samayntaadaasi sadaqatun sadaqo waaye. Wa an tuciina arajula, ninka inaad u kaalmayso, fii daabatihi, daabadiisa iyo gaadiidkiisa dhexdeeda aad ugu kaalmayso, fataxmiluhu calayha, daabadii iyo gaadiidkii dusheeda aad ku xambaarto, oo amase tarfacu lahu, aad yacni usoo kor yeesho, calayhaa, daabadda dusheeda aad kor ugu soo qaaddo, mataacahu, alaabtiisiina, sadaqatun wey. Qaala nebigu wuxu uhi: waalkalimatu dayiba, kelmadda wanaagsan, weedha wanaagsanina, sadaqatun waa sadaqo. Wa kullu khudwatin, tallaabo kastoo tamshiiha aada socoto, ila salaati, salaada xaggeeda aada u socotana, sadaqatun sadaqo weeye. Wa tumiidu aladaa, dhibka oo aad ka leexiso, cani dariiqi, dariiqa aad ka leexisana, sadaqatun sadaqo wey. Baabu lmunfiqi waalmumsik, wuxuu baabu yahay ruuxii wax la baxayey iyo midkii haddii Ilaahay kuu roya waxaysanayey, labadaba wixii ku soo arooray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Alqaasim ibnu Sakariya, Qaasim ibnu Sakariya ii warramay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Khaalid ibnu Makhlad, Khaalid ibnu Makhlad Albajali Abulhaysam Alkuufi, waa saduuqun min alcaashira. Qaasim ibnu Sakariya bni Dinaar Alqurashi Alkuufi Addaxaan waa siqatu min 11, isaga hore inuu soo mar. Qaala wuxuu yihi yani Khaalid ibnu Makhlad: xadasanii Sulaymaan wahuwa bnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal baa ii warramay, Ataymi Abu Maxamed Almadani, waa siqatun min asaamina. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Mucaawiyata ibna Abi Musarid, Mucaawiya ibna Abi Musarid baa ii warramay, yani Musaridka Cabdiraxmaan ibnu Yaasir Alhaashimi baa la yidhaha, Almadani, asagana wuxuu iiga warramay. Taqriibka wuxuu ku leeyahy: laysa bihi ba'sun min asaadisa. Ibnu Xibaan baa laakiin fi siqaat ku sheegay. Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhaha waa saalixun. Abu Zurca wuxuu yidhaha laa ba'sa bihi. Abu Xaatim wuxuu yidhaha laysa bihi ba'sun. Wuxuu yidhi marka ninkaasi can Saciid ibni Yasaar, Saciid ibnu Yasaar waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra wuxuu ka wariyey, Ilaahay ka raalli noqday, annahu qaala, Abu Hureyra inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jiro, maalinkoo yusbixu alcibaadu, addoomuhu ay waa bariistaan, fiihi, maalinkaa dhexdiisa, ilaa hadduu jiro malakaani, laba malag baa yansilaani soo dega. Fayaquulu axaduhumaa, labadii malag midkood baa wuxuu odhanayaa: allaahumma acdi, ilaahu sii, munfiqan, midkii wax bixiyey, khalafan, gadaal mar, bedel aada u bedesho wuxuu bixiyey ilaahu sii. Wayaquulu alaakharu, ka kalena wuxuu odhanayaa: allaahuma acdi, ilaahu sii, mumsikan, midkii waxaysteen waxaa siisaa, talafan, baaba'sii, yani ka baabi'i. Baabu tarqiibi, boorintii, caraabintii iyo guubaabadii laysku guubaabiyey buu baabu yahay, fi sadaqati, sadaqada in la bixiyo, qabla an laa yuujada, intaan la waayin ka hor, man yaqbaluhu, cid sadaqadii aqbalaysa. Mar baa jira yani xoolihii inta lasoo qaado miskiinkiiba oo odhanaya: adeer, shalay haddaad ii keeni lahayd ama bishii hore haddaad ii keeni lahayd waa kaa aqbali lahaa, laakiin maanta waxba ku fali maayo, la tag, raalli ahow. Marka wakhtigaa intaan la gaadhin ka hor wax bixiya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wabnu Numayrin. Yacni Abu Bakr ibni Abi Shayba iyo Ibnu Numayr marka la isku cadfo labadoodaasi waa Maxamed ibn Cabdilaahi ibnu Numayr. Anahumaa qaala waxay: xadasanaa Wakiic, Wakiic baa noo warramay, wahuwa Wakiic bn Aljarax ibnu Maliix Alru'aasi. Qaala xadasanaa Shucba xaa waxadasanaa Maxamed bnu Musana wallafdu lahu. Qaala xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar xadasanaa Shucba can Macbad ibni Khaalidin. Macbad ibni Khaalid baa noo warramay. Macbad ibni Khaalid hore mau soo mar. Can Macbad ibni Khaalid Alqaysi Aljadali yani ayaa noo warramay. Waa yani nin haddii Ilaahay ku ron yahay ee Jadali Alqaysi, waa nin siqa ah. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa. Qaala wuxuu yihi: samictu Xaarisata bni Wahb, Xaarisata bni Wahbi baan maqlay, yaquulu isagoo leh: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: tasadaquu, sadaqaystoo wax la baxa. Xaarisata bni Wahb waa saxaabi. Fa yuushiku, waxaa dhow, arajul, fa yuushiku arajulu, ninka yani ayaa waxaa deg deg badan oo ninka u dhowaanaya, yamshi, inuu socdo, bisadaqatihi, sadaqadiisa uu la socdo. Fayaquulu aladii, kii wuxuu odhanayaa, ucdiihaa, sadaqada la siiyey, Yacni lama siina ucdiyaha, yuriidu an yucdiyahaa, inuu siiyo uu doonaya baa wuxuu odhanayaa: low ji'tanaa biha bilamsi, shalay haddaad ii keeni lahayd, qabiltuhaa, waan aqbali lahaa. Fa ama alaana, hadda, falaa xaajata liya biha, wax xaajaa iiguma sugnaan. Falaa yajidu, ma helayo, man yaqbaluhaa, cid ka aqbasha ma helayo, sadaqadiisii cid wax ku falaysaa ma jirto. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Cabdullaahi bnu Baraad Alashcariy wa Abu Kuraybin Maxamed bnu Alcalaa anahuma qaala xadasanaa Abu Usaama can Buraydin, Burayd bn Abi Burda, can Abi Burda can Abi Muusa Alashcariy can inabiy sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: laya'tiyanna, walle waxaa u imaanaya cala annaasi, dadka, zamaanun, waqti baa u imaanaya, zamaankoo yaduufu arajulu fiihi, zamaankaa dhexdiisa uu la dawaafo, uu la wareego ninku wakhtigaa dhexdiisa uu la wareego, bisadaqati, sadaqadii oo min adahabi, dahaba. Suma intaa ka gadaalna laa yajidu, ma helayo, axadan, ruuxoo axadkaasoo ya'khuduhaa, ka qaata, minhu, xaggiisa. Wa yura arajulu, ninkii baa la arkaya, yani waa mabniyun lilmajhuul. Alrajulu alwaaxidu, ninkii keliyahaa baa la arkayaayo, yatbacuhu, ay raacayaan, 40 imra'a, 40 dumar ay daba socdaan. Hal ninoo 40 dumar ay daba socdaan baa la arkaya. Yaludna bihi, xaalay ku gabanayaan. Yaludna bihi ay yaltaji'na ilayh liyaquuma bixawaa'ijihinna wayaduba canhunna, yacnii danahooda si uu u maamulo way magan gelayaanoo ninkaasay daba socdaan. Oo 40 dumari maxay ninka daba socdaan? Ciladii waatan min qilati arijaali, ragga yaraanshahooda, iyo wa kasrati nisaa'i, dumarka farabadnidooda. Raggu dagaalada iyo duulaanada iyo waxaasay ku dhimanayaan, laakiin dumarkii waa iska tira badan yihiin. Waa haddayba dee qiyaamadii ku dhow yihiin. Guri walba 10 garoob iyo 10 gabdhood oo kacay iyo yani kuwa aan guur gelin helin iyo baa jooga. Markastoo guurka uu sii yaraadana, fitnada iyo sinada iyo laalaabka iyo qashinka ayaa badanaya guurka xalaasha ah. Maxaa yeelay bini aadamku abuurka Ilaahay ku abuuray shahwuu ku abuuray, shahwadaana waa lagama maarmaan inuu guto, yani inuu xalaal ku gutaana Ilaahay subxaana watacaala u jiday. Waa idinka arkay inta social media maxaa qashin dhex fadhiya hadda. Waxayba yani waxaad arkaysaa boqolaal kun. Haddii yani qofka khayrka doonaya uu is yidhaahdo muxaadaro fiiri, 5000 oo wasakhaa kusoo baxaysa. Haddaad is tidhaahdo Google wax ka baadh, saas wax uga baadh, waxaa kugu soo baxaysa kudaafad dhan, masbala, qashinqub tiro badan baa kugu soo baxaya. Wa fii riwaayati Ibni Baraad, riwaayada Ibni Baraad isagu wuxuu leeyahay: watara rajula, ninka ayaad arkaysaa. Tura iyo tara mabniyu lilmajhuul bay tii hore ahayd. Qaala wuxuu yihi: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Yacquub wahuwa bnu Cabdiraxmaan Alqaari can Suhaylin, Suhayl bni Abi Saalix, can abiihi Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala, wuxuu yihi: laa taquumu saaca, saacadda qiyaame qumi mayso, istaagi mayso, dhici mayso, xataa yaksura almaalu, xooluhu ilaa ay bataan, wayafiida, oo uu burqado xoolihii, yani markaa intay bateen ay burqadaan, xataa yakhruja arajulu, ninku ilaa uu soo baxo, bisakaati maalihi, xoolihiisa sakadoodii uu la soo baxo, falaa yajidu, heli maayo, axadan, ruuxoo yaqbaluhaa, ka aqbala, minhu, xaggiisa. Wa xataa tacuuda ardu alcarabi, ilaa arlada Carabta ay ku laabato dhulkii saxaaraha ahaa, murawijan, yacni beero iyo wa anhaaran, webiyaal. Saxaarihii baa wuxuu noqonayaa beero cagaaran iyo webiyaal ay ku laabtaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Daahir wa Axmed ibnu Camr ibnu Sarxi Almisri qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Wahb ibnu Muslim Almisri Alqurashi can Camr bn Xaaris bni Yacquub Alansaari Almisri hiqatun can Abi Yunis wa Sulaym bnu Jubayr Addowsi Almisri hiqa min asalisa can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yihi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame qumi mayso, istaagi mayso, dhici mayso, xataa yaksura fiikum almaal, xooluhu ilaa dhexdiina ay ku bataan, fayafiida, oo maalkii uu shubmo, xataa yuhima, ilaa uu murgiyo ninka, raba almaali, midkii xoolaha iska lahaa ilaa uu murgiyo, uu ka murgo, man yaqbaluhu, yaa ka aqbalaya, minhu, yani sadaqatahu, sadaqadiisa yaa ka aqbalaya, man yaqbalu minhu sadaqa, yaa sadaqada ka aqbalaya. Maanta waxaa ganacsatada iyo dadka maal kale ay ka fekerayaan, waxaa murgiya See xoolo u helaysaa? Markay xoolo helaanna waxaa murgiya haddii Ilaahay kuu runya see u ilaalinaysaa oo u xifdinaysaa xoolaha. Laakiin maalinkaa waxaa murug ku haya, tolow sadaqadaadi yaa kaa aqbala, tolow hal miskiin oo aada wax siiso ma helaysaa, maa maalinkaa murug ku qabanaya. Wayudcaa ilayhi rajulu, ninka ayaa loogu yeedhayaa, loogu wacayaa, yani sadaqadii baa loogu wacaya. Waxaa la leeyahay sadaqada u kaalay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa araba liya fiihi, laa xaajata liya fiihi, war wax dana kama lihi buu odhanaya, dan kama lihi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, meeshan aan ku joojiyo xadiiska. Waxadasanaa Waasil ibn Cabdilaclaa wa Abu Kuraybin wa Maxamed ibnu Yasiid, yani markaa Maxamed ibnu Yasiid muxuu idiin qoray? Alrifaaci, Raqaashi buu ii qoray, laakiin waa Alrifaaci baan filay. Maxamed ibnu Yasiid hadduu yahay Alrifaaci, waa Abu Haashim Alkuufi, qaadi Baqdaad. Yani markaa waxa weeye isaguna lafdu, lafdiguna waxaa iskale liwaasil, yani Waasil ibn Cabdilaclaa baa iskale. Qaal wuxuu xadasanaa Maxamed ibnu Fudayl, Maxamed ibnu Fudayl ayaa noo warramay bay yidhaahdeen. Can abiihi, yani aabihii, yani isagoo ka warinaya can Abi Xaasimin, Abi Xaasim yani waa Abu Hurayra ka warinaya, waa Salmaan Alashjaci. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: taqi lardu, arlada ayaa mantagaysa, arlada ayaa mantagaysa. Maxay mantagaysaa? Aflaada kebidiha, beerkeeda gobolladeedii bay mantagaysaa, wixii macdan iyo dahab ku jiray bay bannaanka usoo tuuraysa. Taqii'u lardu, arlada ayaa mantagaysa, aflaada kebidiha, yacnii beerkeeda gobolladeedii bay mantagaysaayo, macdan iyo dahab wixii dhulka ku jiray ayay bannaanka usoo tuuraysaa, iyadoo sidii qof mantagay oo kale wixii calooshiisa ku jiray soo saaray ayay soo saaraysaa. Amhaal alustuwaani, tiirarka oo kale isagoo ah waxa ay mantagtay, oo min adahabi dahaba iyo walfidati fida ah, tiirar dahaba iyo yani rukniyada masaajidka waxaad moodo oo dahaba bannaanka loo soo tuuraya. Fayajii'u alqaatilu, ruuxii qaatilka ahaa ee adduunyada wax ku dilay baa imanayo, fayaquulu, markaasuu odhanaya: fii haada qataltu, midaasaan wax ku dilay, waxaa qashinkee bannaanka yaalla ee maanta aan ciidan wax qaadanayn ayaan wax ku dilay buu odhanaya. Dayib. Wayajii'u, waxaa imanaya alqaadicu, midkii qaraabadiisa gooyey baa imanaya, fayaquulu, wuxuu odhanaya: fii haada qadactu raximii, kanaan qaraabadaydii ku gooyey, maxaan markaan fursadda haystay ehelkii iyo xoolihii aan yani aan hayay maxaan ehelka wax uga siin waayey. Wayajii'u, waxaa imanaya assaariqu, tuuggii baa imanaya gacanta lagu gooyey xoolo u xaday, fayaquulu, wuxuu odhanaya: fii haada qudicat yaddii, kanaa gacantaydii lagu gooyey. Suma yadcuunahu falaa ya'khuduuna minhu shay-an, cafwan, suma yadacuunahu, way ka tegayaan, falaa ya'khuduuna minhu shay-an, shayna ka qaadan maayaan. Wixii saa bannaanka isaga waran waana cidi qaadan. Dahab aad arkayso iyo macdan jawhartii qaaliga ahayd, qof waliba ishuu saa uga eegaya. Maxaa yeelay kasho baa wax lagu qaataa iyo wakti inaad u hayso iyo baahi, baahidiina way dhammaatay, waktina looma hayo. Marka isha ka eeg mooye wax kale ma tari karti. Marka waa adduunyada qiimo darideeda ina tusaysa. Ilahi waxa subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazakum allahu khayra.